الحمد لله الذي رزقنا، الحمد لله الذي أتم علينا الصحة والعافية.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada gabdhaha quruxda badan oo igu xiran oo mar walba jecel waxyaaba wanaaga ah inaan halkan ugu soo gudbiyo. Ugu horeynta hadda ay timaado walaal, subscribe saar iyo like garay muuqaalka, ina share garay insha Allah, si mar walbo adigana aada u heshid waxyaabahan soo geliyo oo caruurta markasto faa-iidooyinka u leh. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa cabitaan heer sare ah, caruurtaada wax badan ka bedeli doono maqaarkooda iyo dhammaan koriimada jirkooda, fitamiinada haday ku yaryihiin fitamiinaadkooda kor usoo qaadayo. Saddex qeyb, macnaha saddex nuuc ayaan ka sameyn doonaa cabitaankan. Waa tufaax, mango ama cambo iyo cananaas. Saddexdaas ayaan ka sameynayaa. Marka insha Allah mid kastana wuxuu wataa fitamiinaadkiisa iyo waxyaabaha goonida uu ku yahay. Hooyo kastana aada buu u anfacayaa videogan, hooyooyinka haysta caruurta yaryar iyo caruurta dhexdhexa intaba. Insha Allah ilmaha markasta ha loo sameeyo cabitaanaadka fitamiinaadka uleh, soo celinaya aragga indhahooda, jirkooda oo dhanna ka dhigayo jir caafimaadkooda kor ah, ama maqaarkooda iyo dhammaan maskaxda iyo koriimada jirkooda kor u qaadayo. Hadda meeshaas waxaa kusoo jarjaray cananaaskii. Kule qof walbo sida waxa loo jarjaro way taqaanaa, laakiin ani insha Allah waxaan ila wadaagayaa qaabka aan u sameeyey iyo inta nooc uu ka kooban yahay cabitaanka aan soo gudbiyey. Cananaaska waa soo jarjaray, hal xabo dhameystiran uu ahaa, inkastoo meel gees ah waxyar uu ka bedelnaay ama uu ka xanuunsanaay. Macnaa xanuunsanaa waxaa ka wadaa xoogaa wuu jiranay, ma fahamtay, wuu ka haleysnaa yacni. Marka meesha waa iska gooyey. Waxaa sameeyey marka waa soo jarjaray, waa nadiifiyey, baaquligaasaa ku riday. Hadda waxaa jarjarayaa waa cambihii. Cambahana aada waxaa u fiican cambaha bisil. Markii uu yahay maskooto ama aada uusan u bislaanin, xoogaa dhanaan uu leeyahay, ma fahamteen? Laakiin markuu bislaado kaala arag waaye, maasha Allah waaye. Dhadhankiisa iyo wuu isku soo baxayaa iyo qaabka isugu rabtid, ma fahamteen? Ilmaha xitaa fruit ahaana loo siistaa, kaala arag waaye. Marka cambihii halkaas kusoo jarjaraa, cambihii iyo meesha hadda waxaa noogu jiro iyo cananaaskii, tufaaxina asagana uu dhiman yahay. Videogan qasadka aan igu soo geliyey waxay tahay hooyo kasta fadhiga inay ka kacdo, hooyo walbo in ay ka faa-iideysato muuqaalada aan soo gelsho si waxtar badan ay ilmaheeda ugu soo gudbiso. Waayo markastoo hadaanan anaga isdhiirigelin ama haddii kaleeto waxyaabaha markasta caafimaadka caruurta kor u qaadayo aan ila soo wadaagin, adinkana aadnan sameynin oo aadnan tijaabin, wax badan oo waxaa dhacayo ilmaha nafaqa la-aan kusoo wajahan ah. Hooyo aan jeclayn ma jirto cunugeeda inuu qurux badnaado, laakiin markasta hooyooyinka waxaa aada weyn aan u dhahaa dadaala, ha caajisinina, yaala daalin, ma fahamteen? Waayo naftaan markasta in lala dagaalamay rabtaa. Waxyaabo caajis ahee marka hore ku faray, kabacdina hadhooti waxaa is leedaha waqtigii wixii dhan way kugu dhamaadeen, waxna ma aada qabsan. Marka intaa jiifi laheyd, xitaa haddaa xanuunsan tahay oo xanuunkaas uusan ahayn mid meel aad toos ugu la-dahay oo juucjuuc uu iska jiro, hooyooyinka juucjuuc kama dhamaado, markasta waa iska marxalad. Waxawaaye inaad shaqaysatid oo caruurtaada cuntadooda iyo cabitaanaadkooda iyo waxooda oo dhan aad ka warheysid, wax kuu dhaamo malaha, ma fahamte? Waana shayga keliya oo hooyo kasta gurigeeda iyo caruurteeda ay ku hormari karto. Cunugba cunugoo ka koriimo fiican yahay, uu ka qurux badan yahay. Ilmaha routine loo sameeyaa, waxaa loo sameeyaa oo kaleeto maqaarkooda aadaa looga taxadiraa, kareemaa loo mariyaa markasto. Waxaa aada weyn u fiican in hooyada dhinac kasta cunugeeda ay ka fiiriso, inay ka dhigato ilmo qurux badan, in ilmaha jirkooda iyo maqaarkooda dhammaan noocyada uu kala baxaba ay eegto, kabacdina wixii ka qaldan ay u saxdo. Hadda wixii dhan halkaana isugu keenay, waa shiidaa, biyaha ku shiidayo waa hal galaas, ma fahamteen? Aada u badan yahay. Markii oo blenderka ku shubo Aada u buuxsamayaa, waa arki doontaan insha Allah. Sokor yarna waan ku daray. Kule qof walba qaab uu macaanka uu jecel yahay. Aniga ma jecli macaanka tirada badan, mana jecli in aan ku sameeyo caruurta aan carabkooda baro macaan aada u badan ama sokor aada u badan. Waa ka yareeyaa, wax yar ayaan ku daraa hadaaba ka maarmi. Haddii aada ka maarmi karin, waxaa kuu haboon markasta inaad iska yareedid sokorta, waayo sokorta waa cudur, waxyaabo badan oo waxayna u baahan tahay in laga foojignaada ah. Ma fahamteen, gabdho? Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wixii dhan halkaas isugu geeyey, waa isku shiidayaa. Markaan shiido kabacdi waan miiraa, waa arki doontaan. Caruurta maasha Allah aaday u jecelyiin, way ka heleen. Waxawaaye wixii fiican oo macaan oo ismaaj gareynaya caruurta aaday u jecelyihiin, laakiin wixii markay kala socdaan, biyo ansariira ay yihiin, meel u socdaan la ark. Marka gabarey, isku day markasta inaad sameydid cabitaan kaala arag ah, ilmahaaga wax badan u taraayo, qadadooda waxooda dhan aada u weyn ay isugu qalmaan. Ilmaha Soomaalida badanaa waxyaabaha markasto u keeno koriima xumada ama isbitaal inay taagnaadaan waxawaaye waa nafaqadii ay ka dhamaatay caruurta, hooyooyinkan aysan ku baraarugsaneyn. Marka hooyo kasta waxaa aada ugu fiican inay ku baraarugsanaato cabitaanaadka ilmaha maqaarkooda soo celinayo, koriimada lafahoodana aada weyn uga qeyb qaadanayo. Mar walba aad ka talisid caafimaadka cunugaaga, waa markasto in ay niyada kuu dhisan tahay, cunugaagana uu kuu noqonayo cunug qurux badan oo kaala arag ah. Marka isku day insha Allah ilmahaaga sidii aada u wanaajileed cuntadooda iyo cabitaanaadkooda iyo biyahooda cad, dhammaan waxyaabahaasoo dhan qaabka ugu kontarooliheed, aada ugu hubsa laheyd isku day. Haddii ilmaha markasta dad loo dhiibo, dadkaas sida adiga aada jeceshahay kuuma yeelayaan, laakiin adiga wixii markaa gacanta kula jirtid waa u sabree, kabacdina wax walbo kaala aragay kuu noqonayaan. Caruurtiina mid kasta qaladkiisa iyo waxyaabaha uu u qalmo ayuu fahmayaa. Waa ilmaha rooroon. Ilmaha kaleeto oo yaryarka ahna hada weyba yaryaryihiin kuwaas, markasta waxay rabaan in gacanta lagu haayo. Marka isku day, hooyo hadaa tahay, in aad bixidid waqti badan ilmahaagana waxyaabo simple ah oo fudfudud, wax badanna u taraya, caafimaadkoodana kaala arag ka dhigayo in aad siidid. Ilmaha markasta loo dadaalo, ilmaha kaleeto way ka aragti duwan yihiin. Waa ilmo qurux badan, waa ilmo kaala arag ah, waa ilmo fahmadooda iyo waxbarashadooda daacad u ah. Laakiin cunuga markuusa isku toosneen, uusan cadeysneyn, dharkiisa uusan toosneyn, cuntadiisa aysan nidaamsaneen, waxawaaye waxyaabo badan ayaa qaldamayo, ma fahamte? Marka isku daya in aad sameydaan waxyaabaha caruurteena kor u qaadayo horumarintooda dhinac kasto, maskaxiyan iyo jir ahaan, iyo mid kasta oo ficil tusayo cunugaaga inay saxmato koriimada cunugaaga. Waxyaabaha ka qayb qaadanayo muhiim ayay ku yihiin inaad sameydid. Hooyo kastana waxaa aada weyn ula gudboon inay sameeydo waxyaabaha ilmaha waxtarka u leh, sida cuntooyinka borotiinaadka leh, cuntooyinka fiberka leh, cuntooyinka lafaha ilmaha kobciyo oo calciumka u badan. Waxyaabahaas oo dhan waa inaa ilmahaaga sii kartid. Biyaha cadoo kale ugu dadaal, caano sii. Markasto waxaad arki doontaa cunugaaga oo isbedel dhab ah isbedelay. Ilmaha appetite-ka xitaa haduu ka xiran yahay oo badanaa la siiyo cabitaano kaala arag ah, waxawaaye appetite-kooda furmaya. Laakiin ilmaha markasta calooshooda hankooda ay yartahay, haddana u baahan in wax badan oo dheeri ah la siiyo, wixiina aan ku badanaa ilmaha cunto xumada waxyaabaha ay ka qaadaan waxaa kamid ah in ilmahaaga calooshooda aada ay u adag tahay ama aysan saxaroonin. Ilmaha haddii calooshooda adag tahay, wax saxaraana aysan dhigin, waxaad ogaataa in aysan waxbo aysan u tareynin waxyaaba. Marka isku day cuntooyinka calooshooda socodsii kara ilmaha inaad siidaan markasto, inaad siidaan cuntooyinka calooshooda ka qayb qaadan kara inay socoto, sida timirtoo kaleeto. Waxyaabo badan oo fiber ah oo waxaa ku jiro calool jilciyo ah, ilmahana aaday ugu fiican tahay. Markasta oo la siiyana ilmaha horey ayay musqusha ka galaan timirta. Ilmaha qaar oo markay cunaan oo kaleeto ama loo shiido kale calool majiir ama hadii kaleeto calooshoo kaleeto ka qabanayso way jiraan, laakiin isku mid ma aha ilmaha badankooda. Ilmaha Soomaalida timirta haday isticmaalaan oo kale, waxawaaye wax badan oo nataa'ij ah ayay ka helayaan. Isku day marka in aad siidid ilmahaaga wax allo waxyaabaha Borotiinaadka ay ka heli karaan, waxyaabaha horumarinta ay ka heli karaan, waxyaabaha caruurta Soomaaliyeed caafimaadkooda kor loogu qaaday. Gabdhahayga quruxda badan, intaasna waa iska dhiirigelin hadduu Ilaahay idmo. Cabitaanka waa kanaa, sokoraa ku daray, biyaha galaasaa ku daray, waa soo shiiday. Qaabkaas dhexdhexaadka uu noqday, saa-id uma adko mana jilacsano, ma fahamteen? Qaabkaas waaye, cunug walba bakeerigiisa loogu shubaa. Kaala arag waaye, bacdulqado ayayna ilmaha isticmaali karaan. Waxyaabo badan oo nataa'ij ah oo faa-iidooyin caruurta ulahaana ku jiro, insha Allah. Ilmaha ugu roonaada cabitaanaadka aadka u saacidayo. Marka walaalahay qaaliga ah, waa kaasaa fideogan halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like badan isar insha Allah, ina share gareey.